Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirkii ugu weynaa oo Muqdisho uga furmay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ay ku jirto maamulka Khaatumo. Turkiga oo soo bandhigay maraakiibtii ugu badnaa ee ku soo wajahan biyaha Soomaaliya. Wax ka ogow faa'iidooyinka waaweyn ee Turkigu uu ka helayay heshiiska difaaca badda ee Soomaaliya. Iyo Itoobiya oo quus ka taagan heshiiskiisa afgaradka kadib tallaabada uu Turkiga ku dhawaaqay. Doonay saarnaayeen dad u badan Soomaali oo ku qallibantay Gaarisa iyo inta badan dadkii doonta saarnaa oo la la'yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir muhiima uga qaybgelaya magaalada Nairobi. Ingiriiska oo maalgelinaya mashruucii ugu weynaa ee laga fulinaya saddex gobol. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah duqa magaalada Istaanbul oo Xamaas ku tilmaamay urur argagixiso iyo falcelinno xoogan oo ka dhashay hadalka duqa magaalada Istaanbul. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa habeennimo Isniin ay sii baxaysa, Talaadana ay soo gelaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil sannadda 2024. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka furmay shir u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kala duwan, kaasi oo ay qeyb ka tahay maamulka SSC Khaatumo. Shirkan oo ahaa midka guddiga sare ee mashruuca dowladaha hoose ee loo soo gaabiyo JPLG ayaa waxaa furay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh. Kulankan oo inta uu socday looga hadlay daadejinta adeegyada dowladaha hoose, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay furitaankii shirkan. Waxaa ka soo qayb galay shirkan mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Xubnaha ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo markii ugu horeysay ka qayb galaya shirkii ugu ballaarnaa ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka maanta furmay qeyb ka ah saaxiibada beesha caalamka taageera mashruuca dowladaha hoose ee loo soo gaabiyo JPLG. Waxaa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah shir guddoomiyey wasiirka cusub ee arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo isagu dhowaan xilkan la wareegay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wasiirku magaalada Muqdisho kula kulmay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Khaatumo, kaasi oo xoogga lagu saaraya wada shaqaynta dhinacyada kala duwan. Dhanka kaleetana, doon ay saarnaayeen dad u badan Soomaali ayaa ku qalbantay Gaarisa, iyadoo inta badan dadkii saarnaa doontaasi la la'yahay. Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in dad badan oo rabay in ay doon uga gudbaan webiga Tana River la la'yahay nolol iyo geeri halkii ay ku dambeeyeen kadib markii doontii ay saarnaayeen ay la qalbantay. Dadkan ayaa markii hore ka soo baxay magaalada Nairobi ee caasimadda dowladda Kenya, iyaga oo doon ka raacay deegaanka Konabunda oo u dhow jidka isku xira magaalooyinka Gaarisa iyo deegaanka Madogo ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Doonta qalbantay ayaa waxaa la socday dad gaaraya 43 qof, waxaana lasoo badbaadiyey dad ka badan 10 qof, halka tiro kale oo intaasi ka badan ilaa iyo haatan nolol iyo geeri lagu la'yahay, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay masiibo. Ciidamo iyo dad kale oo gurmada ayaa gaaray halka doontan ay ku qallibantay, waxaana halkaasi ka socda baadigoobka dad la la'yahay oo ay ku jiraan carruur iyo haween doonta saarnaa. Goobta doontan ay ku gadoontay ayaa waxaa isku darsaday daadad xooggan oo ka dhashay roobabka mahiigaanka ahaa oo maalmahan si weyn uga da'aya Kenya iyo webiga Tana River oo karaarka jabsaday, taasi oo halis weyn looga digayay dadka safarka ahaa. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qayb galay shir muhiim ah. Shirkan oo ahaa kii 21aad ee hay-adaha horumarinta Bangiga Adduunka ee magacooda loo soo gaabiyo IDA.
Ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda IDA. Kulankan ayaa madaxda ka qayb gashay waxay diiradda ku saarayeen horumarinta iyo maalgashiga qaaradda Afrika sidii loo xoojin lahaa, iyadoo loo marayo mashruucii horumarineed oo si weyn dhowaan looga hirgelinayo qaaradda Afrika. Shirkan ayaa waxa uu ahmiyad gaara u leeyahay dowladda Soomaaliya oo dhowaan ka gudubtay heerka deyn cafinta, dooneysana inay hesho maalgashi caalami ah oo wax weyn ka bedela dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa maalgelinta caalamiga u raadineysa si sare loogu qaado wax soo saarka shirkadaha iyo dib u habeynta maaliyadda ee Soomaaliya, taasi oo qayb ka qaadan karta kordhinta dhaqaalaha Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyay horumar ka sameysay dib u habeynta dhaqaalaha, kobaca dakhliga gudaha, iyada oo ay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2023 si rasmiya looga cafiyey Soomaaliya deyntii uu caalamku ku lahaa. Dhanka kaleetana, mashruuca Better Life ayaa maanta laga daafuray munaasabad ka dhacday safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho, kaasi oo socon doona muddo 2 sano ah. Mashruucan oo ah mid caafimaad ayaa waxaa maalgelinaya Boqortooyada Ingiriiska, waxaana sida mashruucu yahay laga fulin doonaa dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale markaasi gobolka Banaadir. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa ka faa'iideysan doona ku dhowaad 1.5 milyan oo ay ka mid yihiin 400,000 oo hooyooyinka Soomaaliyeeda iyo 300,000 oo carruur Soomaaliyeeda, islamarkaana ay heli doonaan tallaalka lagama maarmaanka ah. Mashruucan oo ay markaasi maalgelintiisu leedahay hay-adda UK Aid ayaa laga fulin doonaa 11 degmo oo ka mid ah Galmudug, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo ay ka mid yihiin goobaha laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo aan horay u helin adeegyada caafimaad ee aasaasiga ah. Munaasabadan daafurka mashruuca ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxeedyada wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya caafimaadka. Wasiirka ayaa saaxiibada taabagelinaya mashruucan uga mahad celiyey taageeradooda, isagoo sheegay in mashruucan uu wax badan ka tari doono caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaanka Soomaaliya, taasi oo qeyb lixaad leh uga qeyb qaadanaysa horumarinta caafimaadka dalkeenna. Mashruucan caafimaad ayaa wax badan ka tari doona deegaanada la qorsheeyey in laga hirgeliyo oo uu ku yaallo laba dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, waxaana dhaqaalaha ku baxaya bixinaysaa Boqortooyada Ingiriiska. Dhanka kaleetana, duqa magaalada Istanbul ayaa dunida ka yaabiyey iyo sidoo kale dalalka Islaamka kadib markii duqa magaalada Istanbul ee Turkiga Ekrem Imamoglu uu ku dhawaaqay in ururka Xamaas ay yihiin urur argagixiso. Ekrem Imamoglu oo dhowaan ku guuleystay doorashadii hore ayaa sheegay in Xamaas ay yihiin urur argagixiso, wuxuuna si cad u sheegay isagoo si adag uga hadlayay kadib waraysi laga qaaday oo uu siiyey kanalka CNN, isagoo sheegay in uu aad uga xun yahay weerarada ay Xamaas fulinayaan iyo dagaalka ay kula jiraan Israel wixii ka dambeeyey dagaalkii dhacay 7dii bishii Oktoobar. Duqa magaalada Istanbul ayaa hadalkan ee si weyn oo caro leh markaasi uga sheegay warbaahinta, isagoo Xamaas sheegay in arrintii ay sameysay ee ka dambeysay in Israel ay xasuuqdo dhankeeda Falastiiniyiin badan. Imamoglu isagoo sidoo kale ka hadlaya waxauu yidhi: "Indhahayga urur kasta oo fulinaya falalkan argagaxnimo ah ee dadka lagu xasuuqayo waa urur argagixiso oo dunida halis ku ah. Nasiib daro," waxuu yidhi, "waxaa la mid ah waxa maanta ay Yuhuuddu ka geysanaysa Falastiin oo waxba galabsan, iyaga oo xasuuqaya dad shacab ah oo waxba aan ka hadlayn." Sidoo kale waxa ugu baaqay in si deg dega looga hortago si loo qiimeeyo xaaladda iyo xasuuqa Gaza, dulmiga naxariis darada ah ee Falastiiniyiinta lagu hayo si deg degana loo joojiyo. Imamoglu oo xubin ka ah xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Turkiga ee loo soo gaabiyo CHP ayaa si weyn waxa uu markaasi ugu soo baxay doorashadii Turkiga ee dowladda hoose, isagoo codad badan ka helay, sidoo kalena kaga guuleystay xisbiga Uu hogaamiyey madaxweynaha dowladda Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan, isagoo sidoo kale xilligan tallaabada uu qaaday ay si weyn ula yaabeen dad badan oo Turki iyo sidoo kale Muslimiina. Madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan ayaa si weyn u taageera Falastiiniyiinta iyo sidoo kale in si weyn uu uga dhiidhiyo falalka ay Israa'il kula kacayso dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Gaza. Erdogan ayaana si gabasho lahayn u muujiya sida uu uga xun yahay iyo sida uu mar walba diyaar ugu yahay in gargaar loo gaarsiiyo. Xilligan Turkiga ayaa qorsheynaya in gargaarkii ugu weynaa uu gaarsiiyey Gaza, isaga oo jebinaya xayndaabka ay Israa'il u dhigtay dadka Gaza, kaasi oo uu sheegay Erdogan in tallaabadan ay noqon doonto mid ay Turkiga u diyaar garoobay sidii uu gargaar buuxa u gaarsiin lahaa dadka Falastiiniyiinta ah ee xilligan ku dhibaataysan gudaha Gaza. Turkiga ayaa si weyn u taageera dhaqdhaqaaqa gobonimadoonka ah ee markaasi Xamaas, isaga oo Turkiga si weyn markaasi u taageera hoggaanka siyaasadda ee Xamaas. Dhowaan xilli uu la kulmay hogaamiyaha siyaasadda ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya oo uu kula kulmay toddobaadkii hore magaalada Istanbul, sidoo kalena si weyn uu kala hadlay sidii xilligan Falastiin uu u garab istaagi lahaa.